Chelsea waxay suuqa gelisay bishii January ee lasoo dhaafay 356 milyan oo dollarka Mareykanka. Waxay ciyaarayaan labadii kulan ugu horreeyay Premier League markii uu suuqa soo xirmay kadib. Labadoodu way ku fashilmayaan xitaa in kulan ay guuleystaan, islamarkaana saddex dhibic iyagu ay qaataan. Chelsea marka la eego tan iyo koobka dunida markii laga soo noqday oo kubadda cagta dib ay u bilaabatay, waxay heleen 10 dhibcood keliya asalka 24 dhibic oo looga baahnaa. Sidaas daraaddeed laba guul unbay gaareen tan iyo waqtigaasi, iyadoo sidoo kale afar barbaraa iyo saddex laba guul daroo kale iyagu ay ku dhacday. Marka la eego, kusoo dhawaada muuqaalkan, wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono xubinta koowaad ee wararkeena. Meel kasta oo aad joogtaana waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea, kadibna nadiga Arsenal iyo falanqeynteedu baan ka hadli doonaa. Haddii aanu maanta eegno kulanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, wuxuu waa kii ugu horreeyay ee maanta lagu baasay Premier League. Waa mid kamid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. Kulankan oo soo galay saddexdii qadar 30 daqiiqo, dadkao dhan way u fadhiyeen sababo ku aadan kulanka natiijadiisa iyo weliba xitaa saameynta uu lahaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea way u baahneyd inay guuleysato, sababtoo ah safarkeeda usoo bixidda kaalin Yuruba aad buu muhiim ugu yahay dhibcaha kooxaha big six-ka aan ahayn ama markaasi kooxaha meeldhexaadka mustawahoodu yahay. Waqtigan iyagu waxay ku jiraan kaalin aan u qalmin oo ah kaalinta sagaalaad markii dhibic ay heleen, sababtoo ah 29 dhibic iyagoo fadhiya ayaa dhibic loogu daray. Sidaas daraaddeed waxay sidoo kale halis ugu jiraan markaas in kooxaha kale iyagu ay soo yimaadaan, tusaale Liverpool oo kale inay iyagu markaa booskoodii kusoo celiso, Liverpool iyo kuwa kale diradda la saarayo. Maanta Chelsea waxay kusoo gashay iyagoo hadda markaasi kaalinta sagaalaad bay joogaan markay dhibic ay qaateen kadib, 4-2-3-1. Waxaad arkayseen ilaa iyo toddoba xidig oo cusub iyagu markaa garoonka ugu jiraan, ugu yaraan shan xidig oo cusub. Markaasi markaad fiirisid, Kepa Arrizabalaga ayaa goosha ahaa, ninkii Thiago Silva iyo Badiashile. Badiashile markii ugu horreysay aad arkaysaan shabaqiisa in lasoo taabanayo, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu cajiibsanaa kooxda. Reece Will markaa James oo usoo noqdo kooxda dambeed midig ayuuna u ciyaarayaa, dambeed bidixna waxaa u ciyaaraya Marc Cucurella. Imaa qadka dhexe burburiyaasha waxaa u ciyaarayay Enzo Fernandez. Sidoo kale waxaa ku mataansnaa ninkii ahaa Loftus-Cheek. Madueke lagu daray Joao Felix. Wuxuu doortay macalinka in weeryahan toos isagu uu ka dhigto ninkii ahaa Kai Havertz, gadaashiisana uu isagu dhigo ninkii ahaa Joao Felix. Sidoo kale dhaqaaqiisana uu ku xidhnaa dhanka bidixda, marka waxaa laga ciyaarsiiyey Mudryk. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Tottenham, West Ham iyo weliba markaasi macalinkeeda David Moyes 3-4-2-1 ay markaasi iyagu ahaayeen, laakiin 3-4-3 oo diamond ah ay iyagu noqonayeen shaxaa marka la eego. Markaad fiirisid qeybtii hore, kooxdu waxay isku dayday in markaa ay chance ay abuurto. Chelsea laba midba way ku fiicnayd. Midda koowaad, difaaciya marka la eego build upka, markay kubadda haystaan si wanaagsan ay kubadda u dhisayeen, iyagoo ka faaideysanaya xidigo cajiiba oo qadka difaaca iyo dhexeba ay ku haystaan. Thiago Silva oo isagu marka lugtiisa ay kubadda ku jirto aada u wanaagsan, Enzo Fernandez oo laacib kale oo quality leh isla markaana kooxda caawinaya ayaad arkayseen. Build upka markay sameynayaan way wanaagsanaayeen, tadriijiyan bay kubadda usoo bixinayeen, ilaa weerarka bay gaarsiinayeen, mararka qaarkiina fursado halisa bay iyagu helayeen, iyagoona ciyaarta aada ugu wanaagsanaa. Weerarku ma xumayn. Markaad fiirisid goolka oo isagu waqti hore yimid ninkii markaasi ahaa Felix oo isagu goolkiisa cajiib waa, isla markaana dhaqaaqiis wax walba uu ka dhashay, weliba xitaa kubadlaan buu isagu dhaqaaqay, taasoo keenta markaasi in saddexda markaa xidiga isu dhaaftay kubaddu ay ahaayeen saddex xidigoo bisha January iyagu yimid. Macnaha kubadda waxaa soo celiya Mudryk, waxaa loo dhiibay marka Cucurella, kadibna waxaa loo dhiibay Enzo Fernandez oo ah laacib ku cusub kooxda, isagaa caawiyey, kadibna waa uu dhaqaaqay Joao Felix, isaga ayaana dhamaystiray. Waa uu soo laabtay saddex kulan oo ganaaxa kadib, ninka isagu waa dhalinayaa. Intaa wixii ka dambeeyay nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay iyadu isku dadeen goolal kale ay helaan. Goolba Havertz isagu dhaliyay waa laga diiday. Fursado badan bay kooxda heleen, laakiin haddana mayse ka faaideysan. Laakiin mushkiladdu ay wajahayeen nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ahayd difaaciyan. Kooxdu ma ahayn mid iyagu khatarada kooxda kubadda cagta West Ham abuureysay si wanaagsan iyagu markaa isaga difaaci karayay. Waxaad arkayseen kubadda uu isagu ku barbareeyey ninka markaa goolka ka dhaliyay, isla markaana kooxda West Ham isagu dhaliyay. Cajiib buu ah, kubaddu cajiib bay ahayd markaasi, sababtoo ah in goolka Emerson Palmieri ayaa dhaliyay oo kooxda kubadda cagta ka tirsanaa marka la weliba qeybtii hore baa goolka laga barbareeyey. Weliba goolkaasi Bowen ayaa soo qaaday, si weliba kubad qaanso oo kale bay ahayd, si qurux badan buu u dhamaystiray markaasi. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd laacibkan isagu inuu diiday inuu ku dabaaldego kooxdiisa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea gool iyo gool bay galaysaa. Fulham bay hore ugu soo kufeen oo 0-0 ay ahayd. Sidoo kale kulankana gool iyo gool macnaha.
Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ku fashilmaysaa kulankan ama labada kulan lix dhibic wixii laga baahnaa laba dhibic inay iyagu qaataan. Emerson wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay kooxda Chelsea ee ka hor yimaada ee gool ka dhaliya tan iyo Frank Lampard sanadkii 2014-kii. Weliba Chelsea waxaa kusoo bilowday toddoba xidig oo weliba da-doodu 24 saniyadu ay ka hooseyso markaa: Madueke, Badiashile, Fernandes, Mudryk, James, Felix iyo weliba Kai Havertz. Marka la eego Enzo Fernandez, wuxuu mid kamid a xidigii ugu cajiibsanaa kulanka. Waxaad arkeysa isagoo markaa kooxda u caawinaya build-upka, weerar ahaan siinaya baaskiisa saaxirka, kubadaha dhadheer iyo kuwa gaagaabanba. Tusaale, qeybtii hore 63 jeer ayuu isagoo ku taabtay garoonka gudihiisa. Sidoo kale ninka ugu baas badan buu garoonka ahaa. Labaduba qeybtii hore cajiib buu isagu marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, Joao Felixkeedu wuxuu noqday kii ugu horreeyay Portugiiska u dhashay Premier League gool Chelsea uga dhaliya tan iyo Raul Meireles oo May 2012-kii sidaas sameeyey. Chelsea way dadaashay, laakiin haddana tareenkeedu halkaas buu ku ekaanayaa. Kubadda cagta Manchester United waxay u dagaalamaysaa laacib daayar islamarkaana cajiiba. Aad baa markaa maalmihii ugu dambeeyey 18 jirkan Belgiumka isagu dhashay aada loogu dagaalamaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Laacibkan waxa uu isagu markaasi ka tirsan yahay kooxda la yihahdo Royal Antwerp, naadiga markaa safkaas ka dhisan wadankaasi Belgiumka buu isagu ka tirsanya. Marka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan lacib orod badan, da-yar cajiiba. Nadiga Unitedna aaday iyadu markaasi ugu kalsoon tahay inay markaa ugu tartami karto ama ugu yaraan ay ku garaaci karto kooxaha waaweyn ayaa lagu tilmaamaya, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Alisson Becker wuxuu tilmaamayaa iyagu inay ka liitaan marka la eego. Wuxuu yihi: "Annaga ayaa Liverpool uga khatar badanba marka la eego kuwa naga soo horjeeda." Macnaha wuxuu ka hadlayaa qaladaadka saaxiibadiisa ka dhacaya iyo weliba markaasi iyagu waxa ay sameynayaan. Tusaale, xidiga goolhayaha own goal buu iska dhalinayaa, saaxiibadiisa difaacyo assist marka caalami bay u sameynayaan. Kuwa mucaaradka annaga oga daran buu leeyahay. Marka Liverpool aad baana marka xaalku noogu qurux badnayn buu tilmaamaya. Halka ninkii ah Chris Sutton isagu dhaliil u jeediyey Mohamed Salah, wuxuu leeyahay laacibkan wax badan oo kooxdu ay ahayd inuu siiyo ma siinayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi mushkiladda Liverpool qeyb weyn ayuu ka yahay Mohamed Salah. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool wiilkeeda in macalinka markaa isagu bedel haddii uu haysan laha isagu u sameyn lahaa waqti dheer. Marka la Klopp waxaad arkeysaa buu yihi kooxdu wax badan iyadu aysan sameyneyn. Markaad fiirisid kulamadii ugu dambeysay u dhibaatoonayso mushkiladu, Maxamed Saalax sidoo kale qeyb buu ka yahay buu leeyahay, waayo gool ma uusan dhalin mana caawin buu tilmaamayaa. Sidoo kale ninkii De La Fuente ah waxaa loo dhiibay xulka qaranka wadankaasi Spain. De La Fuente waad ogtay sooma? De La Fuente isagu waxaa la tilmaamaya xulka qaranka wadankaasi Spain in hadda ay ku cadaadinayaan dib in lagu soo celiyo ninka Sergio Ramos. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninka Sergio Ramosa in uu doonayo inuu ciyaaro isreebreebka koobka Euro 2024-ka. Ninkan marka la eego mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya baa layidhi naadiga PSG. Marka maxaa diidaya baa layidhi xulka in lagu soo daro? Mundo Deportivo baa sidaas ku waramaysa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay dooneysaa inay u tartanto wiilka lagu magacaabo Nicolo markaa Sergio Milinkovic Savic. Ninkana 53 milyan adiga Lazio ay ku qiimeysay ayaa kaligeed aysan u tartamayna. Corriere dello Sport iyo Sport Witness labaduba waxay tilmaamayaan Lazio inay aada uga walwaleyso laacibkan hadda in aada loo sii xoojiyo, weliba si bilaasha uu kaga tegi karayo. Heshiiskiisa waxaa ka haray 18 bilood. Nadiga kubadda cagta Arsenalna way rabtaa, Newcastle United baana ku ciriirinaya oo doonaya laacibkan iyagu inay u tartamaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi City, waxaa leeyahay xaalad adag oo dhaqaale bay gelaysaa. Sidaasna waxaa ku waramaya ninkii Rio Ferdinand ahaa. Wuxuu leeyahay kuwan mushaharka waa inay gabaan banba ka baqayaaba, macnaha mushaharka xitaa inay gabaan baan ka baqayaa buu isagu qabaa ninkii Rio Ferdinand ahaa. Laacibiinta aad baan anigu uga walwalsanaa buu yidhi. Markaasi laacibiinta aad bay uga walwal, iyagana waa walwalsan yihiin oo mushaharkii xitaa inay bixin waayaan. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa waraaqda shaqada iyo shaqaalaha dowladda wadankaasi Ingiriiska u raadineysa ninkii ahaa Andy Santos, Andre Santos. Ninkaas isagu Brazil baa laga keenay, Vasco da Gama. Chelsea buu ka tirsan yahay, lakin warqadda shaqada baa loo laayay. Haddii la waayo ama baa lagu diraya, lakin Fabrizio wuxuu leeyahay warqadda waa la heli doonaa maalmaha soo aada, ninkanna kama tegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Wiilkii Rafael oo ahaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in Maldini uu isagu ka hadlaysa markaan yiri waxaan ka shaqeynayna heshiis cusub oo ninkan aan siino, isla markaana safkan uu sii joogi doonaa. Milan safkeeda ayuu sii joogi doonaa waqtiyada soo aadan, sida kelmadu macno u leedahay. AC Milan directorkeeda Paolo Maldini, Rafael Leao heshiiskiisa waa ninkaasi wuxuu leeyahay waa ka dhacay 2024 kale kahor ayaa cusboonaysiin doonaa. Barcelona waxaa la tilmaamaya Franck Kessiegeedu inay ka diiday dalabaad, isla markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Milan ayaa leeyahay Waxay ka dooneysaa wiilkii Milan isagu ciyaari jiray Milan inuu u ciyaaro baa suuragal hataa uu aado Afranka. Naadiyo badan baa laga diiday, xitaa Milan baa isku dayday, Tottenham baa isku dayday iyo weliba kuwa kale January, waana diiday Barcelona markaas inay diraan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona su-aalo baa laga weydiiyey ninkii Ansu Fati. Su-aasha laga weydiiyey waxay ahayd Fati isagu waqtiyada soo aadan inuu naadiga iyo markaa u ciyaari karaya haddii la iibinayo in kale. Wuxuu yidhi: "Anagu war baa idin sheegayaa, ninkan kama tegayo kooxda, waa sii joogi doonaa. Haddaad markaa iska hadlaysa waad hadli kartaa, laakiin meelna ugaba socda," buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Waxaan hadli doonaa Frenkie de Jong. Sidoo kale isaguna Xavi muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi Xavi: "Tan iyo imaanshahayga waqtiga hadda markaas aan ka hadlayo, waxaan arkaynaa qaybtii ugu wanaagsanayd marka la eego ninkan mustawihii ugu fiicnaa buu soo bandhigayaa, shaqo qurux badan buu sameynaya difaaciyan iyo weerar ahaan." Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu kalsoonahay, marka aad baan ugu faraxsanahay markaasi laacibka cajiibka ah." Sidaas buu ku waramaya. Nadiga kubadda cagta markaasi Juventus wiilkooda Paul Pogba waxaa leeyahay lama heli doono. Allegri baa sidaas xaqiijiye, wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Paul lama heli doono waqtiyada soo aadan, aad buu dhibaatoonayaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta waxay isku dayeysaa in xalay u hesho mushkiladiisa, marka waqtiga uu soo noqon doonana ma garan karay buu tilmaamayaa. Kulamadii maanta duhurnimadii la ciyaaray ilaa iyo marka waqtigan hadda muuqaalka soo gaarayo waxay ku dhammaadeen qaab cadaalada. Macnaha marka la eego lix kulan oo la ciyaaray, saddex ka midana barbara bay ku dhamaadeen, bal natiijo isku mida marka la eego, iyo weliba kulamo kale oo guulo qaaliya laga gaaray. Tusaale, West Ham iyo Chelsea waan kasoo sheekeynay, isla markaana soo falanqeynay, min gool iyo gool bay ku adkaaday ay ku kala tageen markaasi. Kooxda kubadda cagta Arsenalna oo aan falanqeyn doono, iyaguna barbaro gool iyo gool baa lagu celiyay. Crystal Palace iyo Brightonna barbaro gool iyo gool bay ku kala tageen. Fulham oo iyagu 2 gool iyo waxba kaga adkaaday Nottingham Forest, weliba xitaa gool cajiib isagu dhaliyay ninkii ahaa Willian, kooxda hadda dhibaatoonaysa wiilkeeda ayaa markaa isagoo cajiiba. Weliba Leicester baa King Power intay geysay Tottenham afar gool iyadoo ku xaaqday, isla markaana Conte waxaa ku qurux badnayn. Southampton way ku adkaatay, macnaha saddexna way adkaadeen, markaa saddex kalena barbara baa markaasi lagu kala tegay. Dabcan kulanka Newcastle baa hari doono, isagu gadaal kasoo geli doona. Laakiin kulanka aan rabna inaan ka sheekeyno waa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo Brentford. Brentford waa koox madax adag oo kamid ah kooxaha ugu dhibaatada badan ee Premier League, hogaamiyaashoodu ama kooxaha ugu sarreeya dhibaateeyey. Markaad aragtid kooxda kubadda cagta United waxay kusoo dhigeen xilciyaareedka, markaad fiirisid Liverpool iyo cashiradeedii, City ogsoono way soo legdeen markaasi. Hogaamiyaashii Arsenal iyo boqoradii markaasi horyaalka ayay maanta qabteen, isla markaana laba dhibic iyagu ay ka daadsadeen, bal waxay ku furanayaan garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal, weliba garoonka Emirates Stadium, maaha garoon kale ee banaanka. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa markaa barbaro gool iyo gool gashay, taasoo ka dhigay markaasi in kulanka soo aadan ee Arbacada uu ka qiimo badnaan doono kulamada Champions League la ciyaarayo. Horta toddobaadkan wuxuu ku noqon doonaa toddobaad aad ku raaxaysanaysid. Tusaale, beritole waxaad daawanaysaa kulamo dhowro, habeen dambe Barcelona ay ku jirto, weliba xitaa maqribadii iyo weliba markaa galbihiin aad daawan doonto Man United iyo City oo ciyaari doona. Habeenka ku xiga derby Merseyside baa kuu xiga. Habeenka kusii xiga waxaa kuu jooga markaasi Bayern Munich iyo PSG. Habeenka kusii xiga markaasi City iyo weliba Arsenal ayaa daawan doonta, iyadoo aad daawan doonto xitaa kulamo kale oo Champions League, laakiin dhadhankooda horyaalka kulanka Brentford ayaa waxay sii adkeysay, dhadhanna u yeeshay markaa kulanka, sababtoo ah Arsenal nafta bay agdhigaysaa markaasi inay dhibco aysan lumin bayna ku dadaaleysaa. Sidoo kale City waa isla naflacaari baryahan, iyaguna waxay ku qasbayn inay guuleystaan. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa gar aan laba ka wada qoslin doonin iyo mid kamid a kuwa loogu raaxaysi badan yahay kulanka. Unbelievable buu noqon doonaa. Markaan usoo noqono ninkii Artetaha, dabcan xidigo dhowr buu chance siiyey, isla markaana 4-3-3diisa baad arkeyseen. Markaan ka hadlayo shaxdan, waa dareemi kartaan dhibaatada ugu weyn kooxda kubadda cagta Arsenal la dhibaatoonaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, waana kuu sheegi doonaa. Partey, Xhaka iyo weliba Odegaard baa qadka dhexe ku arkayseen. Dabcan wax badan oo cusub ma jiraan. Nketiah, Martinelli iyo weliba markaasi Saka. Qof kastoo ku cusub xitaa markaasi ciyaaraha haddaad weydiiso kooxda kubadda cagta Arsenal lineupkeeda inta aan la soo dhejin, wuu kuu sheegayaa, sababtoo ah ma jiro hiya hiya, maalin walba un iyadii baa daawanaysaa. Laakiin waxay ka hortageen koox cajiiba, 3-5-2 shax ku ciyaareysa Brentford, ninkaa markaasi Thomas Frank isagu maamulayo. Qeybtii hore Arsenal markaad fiirisid mushkilad bay la dhibaatoonaysay. Arsenal ma aha tii toddobaadyo kor aad daawan jirnay, sababtoo waxaad arkaysa Arsenal oo liidata markay build upka sameynayaan, Arsenal oo markaas si wanaagsan kubadda aan u dadejin karin, isla markaana kubadda markay gadaal kasoo bilaabaan waqti dheer ay ku qaadanayso. Tusaale, waa la soo dhufsaday kubaddu, Waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Brentford oo weerar soo qaada, goosha Arsenal la joogo. Arsenal baa kubad soo qaadanaysa goosha kooxda Brentford. Markii loo soo dhow yahay, xidigihii ka horreeyay ee Brentford ee gooshooda joogay ayaa kasoo hormaraya kuwii kubadda watay. Macnaha degdegsiimaan jirin. Waxaad arkaysaa markaasi laba block bay dhiganayaan, kooxdan way istaagayaan. Markii gacmaha saan isu saaraan way taagan yihiin. Arsenal waxaad arkaysaa ugu yaraan daqiiqad ilaa 2 daqiiqa ka badan afka hore goosha u baasaysaa, kaa u baas, soo celi, Martinelli u dhiib, soo celi, Odegaard Saka u dhiib. Yacni kubad ma dhalaysaa bos, yani ha haysteen kubadda oo ha wareejiyeen, laakiin positive ma ahayn, waa negative. Yani qofka markuu kubadda haysto waa in uu xal heli karaa, xuluul waa inuu la iman karaa, isla markaana uu weerarka gaarsiin karaa kubaddu. Ma jirin markaasi, taasoo mushkilad ah. Marka Arsenal nocma kalsooni daradii kulamadii ugu dambeeyay dhibcaha luminaya iyadoo haysta, iyo weliba markaa mustawihii xidigaha intooda badan oo iyagu lumiyey, iyo weliba xaaladaan wanaagsanayn oo aan ku sheegayo oo ah kaydka Arsenal ma aha kuwa gaarsiisan kuwa line-upka. Macnaha 11 xidig way haystaan, 11 xidig horyaal laguma qaado. 11 xidig waa haysan kartaa adigu, waa dagaalami kartaa, laakiin horyaal kuma qaadi kartid. Sababta horyaalka waxaa la doonaya 38 kulan, shax xoogan oo marka line-upka markaa isagu kaa dhaawacmo, kaydka markaa kasoo kacsanaysid. Kaydka kuwa u jooga iyo weliba kuwan waa kaafiya kala dheeri, xataa ugu yaraan iskuma dhowo. Waa mushkilaad kale marka Arsenal la dhibaatoonayso. Haddii horyaalka sanadkan ay waayaanna, waa mid kamid a asbaabaha ugu waaweyn ee Arsenal horyaalka ay ku weyn doonto oo ah kaydkeedu ama dikada ama kaydka ama benchiga oo aan xooganayn. Taana waa caqabad kale. Marka kooxda kubadda cagta ee Brentford way dadaashay marka la eego, isku dayo badan bay lahaayeen. Markaad fiirisa khataradii ay sameeyeen qaybtii hore, kooxda kubadda cagta ee Brentford way ka khatar badnayd kooxda kubadda cagta Arsenal, hubaal, waayo fursadaha ay sameeyeen iyo kuwan kuwa ay sameeyeen aad bay u halis badnaayeen. Marka le kooxda Brentford ma gaarsiisnayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal dabcan markii dambe waxay isku dayday in ciyaarta waxay ka bedesho, isla markaana qaybta dambe ritmiga ama qaab ciyaareedka ciyaarta ay sare u qaado. Yacni 70-ka daqiiq markay gaartay ay isku dayeen kooxdu in ay wax ka bedelaan. Dabcan waxay bedela bay sameeyeen. Ninkii Arteta isagu wuxuu soo geliyay Trossard, kaasoo isagu gool u dhaliyay. Dabcan goolkaas wuxuu ahaa mid markaasi aan xumayn, kubadda si wanaagsan. Bukayo Saka waa ninka ugu badan ee assistiye sameeyey tan iyo inta Arsenal isagu maamulayo ninka markaa Arteta. Dabcan xilciyaareedkan laacibka ugu assistiye badan buu noqonaya Arsenal. Sidoo kale inta Arteta isagu jooga ninka ugu caawinta badan buu noqonaya kooxdiisa. Haddana ninkan goolkaasi ma calfan. Marka la eego 74 daqiiqo waxaad aragteen dabcan assisti marka xidiga Norgaard isagu sameeyey, Ivan Toney iyo madaxa ku dhaliyay. Weeryahankan cajiibka waa uu dhibaateeyey koox kastoo Premier League ka ciyaareysa. Unbelievable baan dhihi karaynaa. Nadiga kubadda cagta isku dayo bay lahayd, way iyagu sameeyeen jaanise xaqiiqiya, laakiin aakhirkii maysan helin fursad ay marka halkooda ay kaga sii wadaan. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta oo iyagu markaa isku dayo sameynaya Arsenal daqiiqadihii ugu dambeeyey, laakiin waa waqti xeeriya fandhaal ay kala dhaceen, awoodi waaye markaas iyagu inay wax go-aamiyaan. Ritmiga ama qaab ciyaareedka mar walba block block ay sameeyaan, xal inaysan lahayn waa dareemeysaa. Xidigaha markaasi mushkilad baa haysta oo sudhac baa ka muuqda. Sidoo kale benchiga kooxda Arsenal waan xooganayn iyo dhibaatooyinkaas bay sababeen. Adiga kayga kaaga ayaa ka muhiimsan fikirkaaga. Commentiga hoose tag, maxay tahay mushkiladda Arsenal dhibcaha u luminayso? Kulanka soo aadanay Cityna maxay ka heli doontaa? Waa mid kamid a kugu xiisaa badan. Ma City baa la duugi doonaa, ma Arsenal? Laakiin aniga waxaan kuu ballan qaadayaa inaad ku raaxaysan doontid in midkood aan la duugi doono oo labaduba aysan barbaro ku kala bixi karin, sababtoo ah waa labaduba nolol iyo geeri bay markaasi mid kasta haysanaysaa.